Horkeena haddii la idhahdo.
Halkan ku suganayo xarunta golaha wakiilada Somaliland saaka waxaa loo ballansanaa in xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland laga horjeediyo warbixin ku saabsan guddida iswaafajinta xeerarka doorashooyinka Somaliland uu muddooyinka u dambeeyey ka shaqaynayay xeerarka guud ee doorashooyinka ee xeer lambar 91 iyo sidoo kale toole xeerka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee xeer lambar 14, kadib markii guddida dhexdhexaadinaysa arrimaha khilaafka doorashooyinka Somaliland ay soo saareen in doorashooyinkaasi la isku sidko. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somalilandna uu guddidaasi bartamihii bishan ku jirnay Sebtembar uu magacaabay. Gudoomiyaha guddida iswaafajinta xeerarka doorashooyinka ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdinaasir Yuusuf Qodax, ayaa maalinimada shalay telefishinka Saab waxa uu sheegay in xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland maalinimada berri ay ka hor akhrin doonaan xeerarkaasi ay inta muddada ka soo shaqaynayeen.
Berito horkeena haddii la idhahdo.
Waxaa la sheegayaa in idinka dhaftar gudihiina aydan isku khilaafsan tihiin waqtiga la keenayo xildhibaan ay doonayaan in kalfadhiga kadib la keeno. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Wax allaal wax ka jira ma jirto, waan isku waafaqsannahay, si wanaagsan baana noogu dhammaadeen.
Balse waxaan lahaa talagaran sababta baajisay xeerkaasi, waxaana xusid mudan in sidoo kale toole maalinimadii Sabtidii loo ballansanaa in xeerkaasi laga hor akhriyo xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. In guddida iswaafajinta xeerarka doorashooyinka Somaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu dhowaan ugu baaqay in si degdega ay u soo dhammaystiraan arrimaha ku.